Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Kiran Brasa ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay si heersare ay usoo agaasimeen dalada Talasame, islamarkaasina ay ku muujinayeen taageerada baaxadda leh ee u hayaan xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaana munaasibadan ka qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo ugu horeeya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda dastuurka, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa, maamulka gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo garabyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba bahda dalada Talasame. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada Talasame Ibraahim Maxamed Aadan Gabyaye iyo gudoomiye Ceediid Yuusuf oo ka mid ah hogaanka dalada Talasame, waxaanay ka warbixiyeen qabanqaabada xafladan ay dalada Talasame ay ku muujinayso taageerada ay u hayso xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye.
Dalada Talasame ma aha qolo dalad ku soo biiraysa hadda xisbiga Kulmiye. Mar hore, marka horeba dalada Talasame waxay ahayd xisbiga Kulmiye ayay ahayd. Waxaan sheegi doonaa ujeedooyinkii aan u aasaasnay dalada. Waxaan u aasaasnay isku xidhka iyo tayeynta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, taageeridda xisbigooda Kulmiye, ka dhex muuqashada doorka siyaasadeed iyo in ay goomiyaan cid ay codkooda siinayaan oon iyaga aan waxba loo yeelin. Halkaan hiigsanayno dalad ahaan, kow, waa inaynu duminno ama cidhi tiribno kala daadsanaanta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, inaynu noqonno dalad ku suntan dib u dhiska dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Quruxdeenu waxay ku jirtaa inagoo xisbiga rajadeena dhalinyaranimo inoo rumaynaya, inoona qurxinaya mustaqbalkeena aynu doorano. Waa innaga iyo maalinta codka inagoo muujina score aan horay loo arag. Sidoo kale mujaahidiinta waxaan xisbiyada kale oo dhan dheernahay waa inay joogaan xisbigeena Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyo soo halgamay.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Hariye iyo Najiib oo ah xiriiriyaha gobolada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sheegay in ay soo dhoweynayaan taageerada dalada Talasame.
Taana sidaa u sheegteen waan idinka guddoonnay. Waxaa noo noqon doontaan campaigneriskii gobolka Maroodijeex iyo gobollada kaleba eed xidhiidhka la leedihiin, waana idinka filaynaa. Higaalka ayda ku soo hirateen xisbigiinii Kulmiye midaad iskaga hirateen maaha, ee waa midaad ka arkaysaan rajada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaad ogtihiin, xisbiga xaakimka Kulmiye runtii waxa weeyaan waxaa hogaaminaya madax aada u waaweyn oo sharaf ku leh dalkan. Madaxweynaha waxaa ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo ku xiga guddoomiyaheena xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirkeena arrimaha gudaha. Waxaa kaloo inala joogaa guddoomiyaheena koobaad, guddoomiye ku-xigeenkeena koobaad Cabdicasiis Samaale.
Xildhibaan Sikaawe, xildhibaan Jamaal iyo maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa iyaguna halkaasi hadalla kooban ka jeediyey.
Waxaynu ku dooranaynaa inuu xisbiga yahay xisbigii dhalinyarada mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad bismillaahi kariim. Xisbiga Kulmiye waa xisbi hayin ah, waa xisbigii halganka. Sidaynu la wada soconno, maantana waxaa inoogu biiray inuu noqon doono xisbigii keenay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, bismillaahi kariim.
Dhammaan xisbi xaakimka cidda talada, cidda xilka haysa ee degmooyinka iyo gobolladu waa dhalinyaro. Waxaana tusaale fiican idiin ah oo hortiina fadhiya Cabdiraxmaan Hariye ayaa hortiina fadhiya oo gobolkii ugu ballaadhnaa ee Maroodijeex guddoomiye ka ah. Waxaa hortiina fadhiya xagga xukuumadda marka laga soo qabto wasiirada ugu daadayar leh ee uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay. Hortiina waxaa fadhiya wasiir Buuni baa fadhiya, Buuni. Kulmiye Uu magacaabay ee xukuumaddiisa ku jirta laguma soo koobi karo, laakiin waxaynu u baahannahay mar labaad iyo mar saddexaadba mujaahidiintii Kulmiye hogaaminayey iminkana way tartamayaan oo mar labaad bay tartamayaan. Soo codkiinu diyaar ma aha?
Horta xisbinimada hoos baa laga soo bilaabaa. Qoladii imkaan ka sheeganaysa ee xildhibaan Siikaawi iyo guddoomiyaha gobolku iyagoo weli dhaliyahay sheeganaya, kol haddayna xisbiga saydaa ku caddaanin, xisbinimaduna ma aha waa halkii dhalinyartay markay dhacay kaa yeedho inaad taw tidhaahaad xisbi kala tagto ma aha. Waxa weeye waa inaad xisbigaaga joogtaa. 23kaas, 22kaas sanuu joogayba xisbigaa joogay. Waxaanu leenahay waanu sii joogi doonaa, idinkuna intaad jeerjeerta saa usoo fuushaan xisbiga ilaa halka ugu saraysa inaad ka gaadhaan baan idin rajaynayaa.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo dastuurka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga dhiirigeliyaha dhalinyarada reer Somaliland, islamarkaasina doorkan uu yahay xisbiga keenaya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka xisbinimadu waxa uu qofka xisbiyahankii ugu jiraa xisbinimada waxa weeyi inuu koro xisbigiisana uu ku koro siyaasaddana halka uu hiigsanayo uu ka gaadho. Xisbiga Kulmiyana Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay taariikh dheer. Waa xisbiga keli haata ee laba doorasho oo isku xigta dalkan Somaliland ku guulaystay. Waa xisbiga keli haata ee laba madaxweyne ay ka soo baxeen. Maantana uu murashax madaxweyne inoo yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenna uu u yahay Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Doorashada aynu maanta isku diyaarinaynaa kow waa taa. Doorashada taa barbar socotaana waxa weeye inuu xisbiga Kulmiya xisbi qaran noqdo. Dee taa shakiba ma galayo, mar haddaynu madaxtooyada ku guulaysana dee xisbi qaranna uga noqonaya. Haddaba munaasabadaha noocana marka la iskugu yimaado waa in aada loo kala faa'iidaysto, maadaama ololihiina si tartiib tartiiba uu ku bilaabmayo. Waa inaynu aada iyo aada isku dhegaysanno. Xisbiga Kulmiya wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato!
Waxaan leeyahay waxaad fursad u hesheen xusbi dhiiri gelinaya dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Ee aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad hortiina imaado. Ee xusbiga Kulmiye wuxuu ku sugan yahay wixii 33ka sannadood aynu u cararaynay, aynu had iyo habeenba aynu hiigsanaynay inaynu gaarno, oo ah ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, calanka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka babado dhammaan darafyada caalamka. Waxaa nasiib darro ah dad doonaya damac siyaasadeedna leh inay waxaa 33ka sannadood aynu u qabnay, aynu dhibaatooyin fara badan iyo dhaxan aynu u soo marnay, inayna ku faraxsanayn in uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu keeno ictiraafkii. Waxaan leeyahay taariikhdu way isqoraysaa, waxaana waxay noqon doontaa wax idiin geli doonaa baalka taariikhda.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu diyaar u yahay in uu doorashada ka qayb galo, islamarkaasina xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi qaangaadh ah oo ku guulaystay doorashooyinka Somaliland laba jeer, islamarkaasina iminkana uu rajaynayo inuu ku guulaysto mar saddexaad.
Labada kelmadood mid waxa weeye waa la tartamayaa, waana la tartami jiray, waa la kala badinayaa, waana la kala badin jiray, soo maaha? Yaa badin jiray horta? Horta yaa badin jiray? Yaa laga badin jiray? Yaa laga badin jiray? Hadda oo moogtay tartanku ma cusub, miyuu cusub yahay tartanku? Soo hore kubadda umaynaan wada ciyaarin? Miyaynaan kala badin? Miyaan la tartamin? Miyaan la isgaranayn? Maan la isoqoon? Waa la iswada yaqaan, soo maa? Yaa badin jiray? Yaa badin jiray? Maantana yaa badinaya?
Waxaan u daynaynaa maalmaha soo socda iyo taariikhda. Intaa waxaan saa u leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Wax badan bay Soomaalidu tidhahdaa, laakiin waxaan u jeedaa waxaa la yidhaahdaa farda la isku hayo maxaa la isaga faanay, soo maa? Iyo codka yaa siiya? Dadweynaha, hablayo iyo wiilalba, dhalinyarta, hablayo wiilalba, soo saa maa? Kulmiye wuxuu kursiga ku gaadhaa, muxuu ku gaadhaa? Codka dadweynaha oon cayn ahayn, soo maa? Miyaynaan saa ku gaadhin?
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu ka waramay in xisbiga Kulmiye uu diyaar u yahay inuu doorashada ka qayb galo, islamarkaasina natiijada uu aqbalayo kasoo baxda doorashadaasi, loona baahan yahay inay aqbalaan xisbiyada mucaaradka Somaliland natiijada doorashada Somaliland.
Doorashadii 2017-kii xisbiga Kulmiye ku guulaystay, ilaa iyo hadda xisbiga Waddani, musharaxii Waddani muu odhanin doorashada waa layga helay. Waxay ku meeraystaan dadka shicibkaa baa lagu tanaasulay, oo yaa u dirtay dadka shicibka inay u tanaasuleen doorashada waa laga helay. Abwaankii Cabdirashasaage, Allaha u naxariistay, intuu caashiqa laga horguursaday ayaa hees qurux badan u tiriyey oo wuxuu yidhi: "Gelbis iyo goor iyo shaal, geel iyo gamaan faras, hiddaheena gaarka ayaa kugu gelbinaya." Doorashada haddii laynaga helo waynu gelbinayna, haddii laynu helo nina marti uma nihin, nina marti uma nihin inuu ina aqoonsado, nina marti uma nihin inuu ina ictiraafo. Xeer iyo sharci baa dalka ka yaalla, ninka ka weyn waa la arki doonaa. Waxaynu halganaa iyo waxaynu ku adkaysanaa iyo waxa aynu maxaanku dhahday xoogga saaraa waa qarannimada Somaliland. Somaliland qarannimadeedu ha noolaato. Waxaynu taageernaa waxa weeye si aynu u noqonno bulsho caalamka ka mid ah oo golayaasha adduunyada looga taliyo ee loo isugu yimaado uga mid noqonno, inaynu ictiraafka Somaliland la safanno. Waxaynu ku ballamaynaa nabadgelyada Somaliland inaynu ilaalino. Nabadgelyada Somaliland sooma ilaalino? Nabadgelyada Somaliland waxa ku ilaalin mayno qolonnimo. Nabadgelyada Somaliland waxaynu ku ilaalinaynaa qarannimo. Ururkeena iyo xisbigeena Kulmiye waxaynu ugu abtirinaynaa qarannimo, waxaynu ugu abtirinaynaa nabadgelyo, waxaynu ugu abtirinaynaa halgankii qaranka.